Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo marti sharaf kale. Ujeedka shirkan ayaa ahaa arrimaha deegaanka sida looga dhex dhalin karo qorshaha, shuruucda iyo siyaasadaha hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida uu sharaxayo Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ah la taliyaha mashruucan.
Ujeeddada shirkeennu, ma aragtay, sida waraaqaha idin qaybiye ku cad, waxaa weeye, ma aragtay, sidaynu wada ognahay, dowladda iyo wasaarado kala duwan baynu dowladdu leenahay, oo hay-ado kala duwanoo dowlad baa jira, wasaarado, hay-adaa jira. Marka dhammaantood hay-ad walba iyo wasaarad walba waxaynu leenahay shuruuc, siyaasado, waxaanu leenahay qorshayaal. Sidoo kale waxaynu leenahay qorsho guud oo, ma aragtay, qaranka dhowrkiisana mar la sameeyo. Waxaan leenahay dhammaan, ma aragtay, siyaasadaha iyo habraacyada. Marka siyaasadaha iyo habraha iyo habraacyada iyo shuruucda aanu leenahay, waxaa muhiima in laga fekero qaabkii arrimaha deegaanka loo dhexgelin lahaa, oo si, ma aragtay, deegaanka guud loo ilaaliyo oo, ma aragtay, arrimaha deegaanka loo ilaaliyo.
Agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Maxamed Saalax Ismaaciil, ayaa ka warbixiyey qorshaha shirka.
Shirkaas oo qorshihiisu yahay Rio Convention, waxaannu kaga hadlaynaa ama xoogga saaraynaa sidii laysu dhexgelin lahaa siyaasadaha deegaanka ee wasaaradda iyo siyaasadaha kale ay leeyihiin institutionada kale ee dawliga, taasoo looga dan leeyahay in lagu ilaaliyo deegaanka.
Axmed oo ka socday hay-adda UNDP ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in bulshada la gaarsiiyo shuruucda iyo xeerarka la xidhiira arrimaha deegaanka Puntland ay leedahay.
Waxaana aada ugu kalsoonahay, maadaama bahwadaagta iyo dadka aqoonta u lahaa maanta la casumay, bal in si fiican loo lafaguro soo inooga soo baxo documenti aada u fiican oo mashruucana uu guulaysto ujeedooyinkii laga lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah bal in dadka la gaarsiiyo waxyaabaha shuruucda la xiriira halkay Puntland leedahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Seynab Maxamed Ismaaciil, oo furtay shirka ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo ugaadha.
Sidii deegaankan aan ku ilaalin lahayn inay inaga wada dhab tahay. Waxaan ka shaqaynaynaa, haddii Alla idmo, in aan u ololayno in xeerarkani ay dhaqan galaan, in la wada garto, in la wada fahmo, in ma taqaannaa la helo wax ku karsi kale oo alternative ah, energy alternative ah oo wax lagu karsado, in aynu badbaadino waddanka, in aynu badbaadino diversityga kala duwan iyo deegaanka. Hadduu nabad galo, ugaadhi baa soo noqonaysa, waxa soo noqonaya wax kastoo maaragta geedka yaro halkaa ku nool, quraanja ku dul nool oo nolol kala ku dul nool. Waxay mas-uuliyad baynuna ka nahay. Adduunka biniaadan baa loo soo diray, waxaa la rabaa inay islaaxiyaan. Lama raba inay biniaadanku waddankii ku tuntaano oo baabi'iyaan. Waxaa la rabaa in aynu deegaankan Ilaahay inagu abuuray sidii Ilaahay u abuuray aynu ka wanaajinno, maaha inaynu ka xumayno. Waana mas-uuliyad qof kasta oo adduunka korkiisa saaran. Runtii haddaan xeerarkan caalamiga ah iyo kuwa Puntlandna la baahin oo dadku wada fahmin, ujeedka aan leenahay ma gaarayno. Marka ujeedka aan leenahay iyo istiraatiijigeena waxaan ku gaaraynaa fahamka xeerarka Rio Conventionska yaalla oo aynu ka midnahoo saxeexnay, siduu inoo sheegay Axmed, iyo kuwa Puntland oo aynu samaysannay oo inoo yaalo, iyaga laftirkooda qeexaya wax walba.
Maxamuud Faysal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.